Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu guddoomiyaha guddiga joogtada sheegay, raxmaadkii Ilaahay baa inoo daayay. Madaxaa ka wareeg. Raxmaadkii Ilaahay baa inoo daayay, waanaynu ku mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laba arrimoodba waynu leenahayoo marna allabari baynu sameynaa, Ilaahu raxmad nasiib baynu dhahnaa. Marka dambena dad waxaa jira mashruuc ka sameeya oo yidhaahda roobabkiiba haddana wax na yeelay. Taa markaan intaa kaga gudbo, dooxan Hargeysa dad badan buu wax yeelay marka runta laga hadlayo, oo guryihii iyo daadadkii uu ku galay. Laakiin waxaan arkayey oon TV-ga ka daawaday maayarka iyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose Hargeysa oo leh guddoomiyeyaashii degmooyinka Hargeysa ayaanu nidhi soo liisteeya dadkii roobku waxyeeleen si raashin loogu qaybiyo. Intaa TV-ga igaga soo dusho waan maqlayey. Marka waxaan codsanayaa un in maamulka dowladda hoose ama bara saabka ha noqda ama ciddii kale dee dowladda hoose ku taxalluqda ha noqdaan, halkaa inaynu war ka helna bal arrintaasi inay fushay, afkoodana way ka soo baxday. Ninka maayar ku-xigeenkaa baan daawanayay oo la guddoomiyeyaashii degmooyinkaan nidhi dadka daadadku waxyeeleeyeen ha la soo tiro koobo si raashin loogu qaybiyo. Marka intaanaynu ka daba tagno oo bal arrintaasi sidaa u dhacday inaynu war ka helno unbaan idiin sheegi lahaa.